Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in si sharci darro ah loo duudsiiyey kursi xildhibaan oo ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug. Odayaasha ayaa si gaar ah eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay sheegeen in kursiga xildhibaan ee beeshan ay lahayd uu siiyey beel kale. Ugaas Faarax Maxamuud, Nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Nuur iyo Siciid Cusmaan oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo kursiga xildhibaan ee beeshan ay ku lahayd baarlamaanka Galmudug. Waxa ayna codsi u direen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Maanta shir jaraa'idkan aan meesha ku qabanayno, annagoo odayaashii reer Fuq Cumar ah aan shirkan ku qabanayno, wuxuu ku saabsan yahay cabasho horey u taagneed oo Galmudug aan ka cabanayno maamulkeedii dambe oo la sameeyey. Mar horena madaxda Galmudug dhisaysay ay nagu sameeyeen baan weli cabashadii ayada ahadan wadanaa. Waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo si cadaalad darro ah ugu tuntay beesha Faqo Cumar, khaasatan beesha Faqo Walaal ugu tuntay ayaan ka cabanaynaa. Marka shirkanagan waxaan u cabanaynaa inta wax garanayso oo mas-uuliyiinta Galmudug ah iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaalka ayaan wax u cabanaynaa. Sidaa daraaddeed cabashanada waxay ku saabsan tahay Galmudug sidii la og yahayba horeyba qabaa'ilo Soomaaliyeed baa iskugu tegey, wax saami qaybsi la yihahdaa lagu heshiiyey. Saami qaybsigaas saldhigga waxaa u ahaa baarlamaanka beesha Qubays, annagoo ah khaasatan beesha Faqo Cumar annagoo ah kursi ayaan beesha Qubays waxay lahayd horta afar kursi bay lahayd. Afartaas kursi beesha walaalaheen reer Fuq Maxamedna afaray lahaayeen. Afartii kursi oon lahayn beesha Qubays, khaasatan kursiga beesha Faqo Cumar ayaa waxaa loo si dulmi ah loogu wareejiyey beesha reer Fuq Maxamed. Horey waxaa uga shaqeeyey tiim abaabulayey dhismahii hore oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday. Haddii aan arrinta ayada ahayd ra-iisul wasaaraha iskugu tagnay oo arrintaas dacwada iyadii cabashadanadii gaartay, wuxuu noo sheegay in cabashadaas la xallin doono, madaxweynaha markuu la dhisana uu xallin doono. Madaxweyne Qoorqoor arrintaas waa lagala hadlay, wuxuu ballan qaaday inuu xallinayo. Madaxweyne Qoorqoor ma uusan xallinin arrinta ayada ahayd. Meeshii shalay ka timid oo laga cabanayey oo walaalahan nahay madaxa isku kaana gelina aan lahayn buu asna maanta meesha ayada ahayd ayuu madaxa u geliyey xibinta aan lahayn oo matalaada ahayd oo beesha reer Fuq Cumar ay lahayd oo khaasatan beesha Fuq Walaal ay ku fadhiday ayuu ku celiyey.
Adduunyada xaqdarro way ku baaba'day. Adduunyada Soomaaliya ayaad aragteen xaqdarro baabi'isay. Awood sheegashadana Muqdisho Soomaaliya oo dhan ay baabi'isay oo gobol iyo gees iyo gees u tuurtay. Waxaan leeyahay cabashadan soo jeedinayna tan koowaad ah maamulka madaxweynaha Qoorqoor ayaan cabasho ka nahay, asigoona duudsiiyey xaqi aan lahayn oo kursigii baarlamaanka ahaa uu lahaa Qubays, gaar ahaan beesha Fuq Cumar, beesha Fuq Walaal. Sidaa daraaddeed adduunyada waa la xisaabtamaa, waxaana jira sharciyo, qawaaniin ayaa u yaalla meel kastaba. Adduunyadana sideedana waxaa lagu dhaqmaa sharci, awood sheegasho laguma dhaqmo. Qoorqoor wuxuu noo sheegtay sharcigii intuu laabay ayuu wuxuu noo isticmaalay dagaaladii naga dhexdhexeeyey asiga qabiilku ka dhashay iyo annakoo Qubaysa. Taas waa nasiib darro. Aarsashaa la aarsashana bini aadanka iyo xadiisyada waa ka caddeeyeenoo waxay dhaheen aarsasho ninkii shalay wax ku yeelay ama aa wax yeesheen walaa raalli noqo dhah oo ha ka aarsanin. Adiga awooddaa Ilaahay ku siiyey, berina waa lagu weydiin, aakhirana waa lagu weydiin. Inaa aarsashadaas aad caloosha ku haysay ayaa maanta noo caddaatay. Haddana waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, idinkaa sharciyan baarlamaanka, khaasatan baarlamaanka sharciga haya, asigaa wax doorta, asigaana wax kala dabira.
Awoodda uu sameeyey inaad waxaad la rabaa inaad qawaaniin ama sharciyada inin yaala nooga diidaan oo u diidaan, aad dhahdaan war xaqa nimankaa maalin kasta qaylinaya xaqa ay leeyihiin sii.
Waxaan leenahay dulmigaas ma socon hayo, lamana qaadan karo. Waxaan qaadan doonana ma ahan. Meeshii cir laga filaya haddii ciryaamo ka timaado, madaxweynihii aan u hanweynin ee markii koobaad oo madaxweyne uu Qoorqoor noqday iyo ehelkiisa in kow i tahay, saasna uu ku bilaabay, waxaan u malaynaya inay meel dheer gaarayn. Waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoorow, kursiga aan leenahay haddii aad cadaalad iyo ka shaqaynayso wanaag, beesha Qubays ee reer Faqo Cumar ee reer Faqo u soo celi oo boos ku lahaa dhig. Haddii xifaaltan kale iyo arrimo hore kugu jiraanna, haddee waa nin iyo dantiise markeeday gaaraysaa, waan suganaynaa.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.